Muddo 10 maalmood gudahood, Baydhabo waxay noqotay xarunta xiisad siyaasadeed iyo loolan ciidan oo xoogan, iyada oo tallaabooyin iyo eedeymo isdaba joog ah ay ku jireen maamulka Koonfur Galbeed. 17-ka Maarso, Cabdicasiis Laftagareen ayaa si qarsoodi ah ugu laabtay Baydhabo. Wararka ayaa sheegay in uu soo maray Addis Ababa. Isla maalintaas, Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba hakisay wada shaqeyntii ay la lahayd dowladda federaalka. 18-kii Maarso, Laftagareen ayaa iska casilay xilkii ku-xigeenkii guddoomiyaha xisbiga JSP, isaga oo si kulul u eedeeyey dowladda federaalka iyo madaxweynahaba, wuxuuna ku andacooday in dowladda federaalka la shaqeyso Al-Shabaab.
Ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara.
23-ka Maarso, maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey dhismaha guddiga doorashooyinka, tallaabo sii kicisay muranka siyaasadeed iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. 27-ka Maarso, dowladda federaalka ayaa ciidamo geysay degmada Buur Hakaba, iyada oo xiisadda ay sii kordhaysay. Ciidamada dowladda iyo kuwa ee deegaanada ka abaabuleen mucaaradka Laftagareen ayaa u dhaqaaqa Baydhaba. 28-ka Maarso, Laftagareen ayaa mar kale loo doortay madaxweyne. Doorashada ayaa ahayd mid dadban, dowladda federaalka ayaa cambaareysay doorashada. Maalin kadib, dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Laftagareen inuu xiriir toos ah la leeyahay Al-Shabaab, kadib dagaal ciidamada iyo Al-Shabaab ku dhex maray Deenuunaaye. 30-ka Maarso, ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa gudaha u gala Baydhabo, iyaga oo si buuxda ula wareegay magaalada. Laftagareen ayaa xilka iska casilay, isagoo u magacaabay wasiirkiisii maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen inuu noqdo madaxweyne ku meel gaar ah, kadibna u safray Nairobi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay nasiib daro tahay sida uu Laftagareen uga tegay xafiiska.
Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabeen inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen.
Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa xiga Koonfur Galbeed iyada oo ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo?